Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso ka socday ololaha nadaafadda magaalada, kaasoo ka mid ah qorshayaal ay dowladda hoose ee Boosaaso ku doonayso inay kor u qaaddo nadaafadda, bilicda, bannaynta waddooyinka, horumarka iyo si Boosaaso ula jaanqaado magaalooyinka horumaray. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo bulshada kaamka Buulamingis ee xaafadda Biikole ayaa saaka bilaabay ololaha nadaafadeed oo lagu ciribtirayo qashinka, waxaana jimcahii saddexaad oo si xiriir ah u galay u socda tallaabadan nadaafadda. Suldaan Sayid Cali Ibraahim oo ka mid ah isimada dega xaafadda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed. Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax Siciid ayaana bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato ololaha nadaafadda maadaama lagu jiro bilaha qabowga Boosaaso qashinka uu ka dhalan karo cudurro.
Dadka maanta faqaaraha taagan waa dadkii xaafaddan u soo xilsaartay in ay ka shaqeeyaan nadaafadda iyo soo celinta bilicda magaalada Boosaaso. Alxamdulillah, waa inoo nasiib wanaag maanta in aan isku duubannahay oo xilligii qaboobaha lagu jiraaye aan u soo kacnay nadaafadda iyo caafimaadka. Sida aad ogtihiin, nadaafad la'aan nolol ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa inta qashinka uu kuu jiro buu waxa weeye cudurka kuu jiraa. Shaqada tan maantay si toosa u furmaysaa, mid istaagi doontana ma aha Ilaahay idinkii, ilaa iyo aan arkayno xabad qashina xafadda lagaga weynayo. Waxaan marka mahadoo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Bacdullaahi waxaan u mahad celinaynaa guddoomiye Bashiir iyo wafdigiisa iyo dhammaan dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub oo runtii dardar iyo bulshadooda inay la qaybsadaan dareen kasta iyo mashaqo kasta ay haayaan. Waa soo dhaweynana, waa ku faraxsannahay.
Raxiin, magacayga waa Fartuun Nuur Xasan, kaamka Buulamagisaan ahay. Maasha Allah, waxaan ka shaqaynaa nadaafadda. Waxaa waaye gudoomiyahayna maasha Allah, horseedka gudoomiyahayna waa maasha Allah, dadkiisuu hogaamiyaa, dadkiisuu maamulaa, wax kastaba heegan iyo diyaar baan u nahay. Waxaa waaye kaamkayna kala harmale, wixii soo dhoweynta waa soo dhoweynaa, nadaafadda waa ku dadaalnaa, si doontaba nadaafadayna annaga dhulkayna heegan baan u waa u diyaarsannahay, waana u duubannahay. Gudoomiyahayna horseed iyo hoggaan noo ahaa, kama kala harna, gacan wadajir bay wax ku gooyaan, wadajir baan ku wada soconnaa.
Waxaan maanta daahfuraynaa ololihii nadaafadda xaafadda Buulamingis. Insha Allahu tacaala waxaa sidoo kale aanu ka daahfuri doonaa dhammaan kaamamka iyo xaafadaha Boosaaso. Hore waxaanu ka daahfuray oo ogtihiin qayb ka mid a magaalada. Nadaafaduna waa muhim, waa shayga qofka bini'aadanka ah uu naftiisu ay keliya oo ay ku nooshahay waa nadaafad. Inta cudurka kuu jira, inta cudurka nadaafadda kuu jirta cudurka kuu jira. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan iska guro qashinka oo aan ku dadaburo oo aan iska ilaalino meelaha qashinku yaal. Roobab baa jira, qoyaan baa jira, waa ogtihiin waqtigu waa isbedelay, cimilada qaboob ay noqotay, kaneecaa dilaacday.
Golaha deegaanka maanta waa ujeedaan oo awal hore uma arki jirin, maantana gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha iyo kullina waa inala shaqaynayaan. Waxa weeye idinkaa soo saaray, diyaar ba u yihiin ameen iyo maalin baahidiin inay ka jawaabaan. Mudana guddoomiye, waxaan rabnaa dadka ina si gaar ah loo ogaado, guddoomiyaasha xaafadahana si gaar ah ula shaqeeyaan. Idinkana waxa idinka rabnaa wax kasta oo dowladda hoose idinkaga baahato, waxa weeye diyaar ba u tahay inay idinka qabato, inaad si gaara amniga kala shaqaysaanin, wixii aad ka shikadaanin waxa weeye la shaqaysaanin. Mudana guddoomiye, diyaar baa u nahay xaafadatan iyo xaafado kaleba inay qashin iska ururiyaan, hormuud baan u nahay. Waxaan jecel lahay hooyooyinka si gaara hameen iyo maalin inaad iska ilaalisaan wax kasta oo qashina, diyaar u noqotaanin, ka shaqaysaan amniga, ka shaqaysaan horumarka, innagoo isku duuban baan meel wada gaarayna.
Gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax Siciid ayaana bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato ololaha nadaafadda maadaama lagu jiro bilaha qabowga ayna tahay Boosaaso qashinka uu ka dhalan karo cudurro.
Taariikhdu tahay 24-ka bisha Nofembar 2023 oo maalin Jimco ah, waxaanu olole nadaafadeed ka sameyneynaa xaafadda Biyo Kulule, gaar ahaan kaamka Buulamingis, oo taani oo daba socota qorshaha golaha deegaanka degmada Boosaaso uu hormuudaya guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada dhammaan, taasi oo ah in magaalada Boosaaso la helo Boosaaso nadiif ah, bilic leh, Oo qurux badan in la helo. Marka iyadoo taas laga duulayo, waxaa la daafuray olole nadaafadeed oo maalinba xaafad, maalinba kaam laga sameynayo. Maantana waxay Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyay inaan imaano kaamka Buulamigis oo aan dadka kaamka degan iyo annaga iyo bulshada kale reer Boosaasoba aan si wada jir ah aanu uga sameyno olole nadaafadeed. Waxaan u sheegayaa dhammaan reer Boosaaso, si loo helo magaalada inay noqoto magaalo nadiif ah, waxaan u baahannahay inaan dhammaanteenba aan gacmaha is wada qabsanno, dhammaanteena aan ka wada shaqeyno nadaafadda. Maalmaha ololaha nadaafaddana ay bulshadu nagu garabsiiyaan. Lama heli karo Boosaaso bilicle, Boosaaso nadiif ah, Boosaaso cagaaran lama heli karo haddaan la helin in dadka reer Boosaaso dhammaantooda ay qeyb ka wada noqdaan ololahan. Annaga keligeen waxna ma qaban karno, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Marka dhammaanteena oo iswada kaashana ayaa wax badan bedeli karnaa. Sidaynu isu wada kaashanaynana waxa weeye waa in qof kasta ay meeshuu hawsha ka soo gaaro iyo meeshuu shaqada ka leeyahay inuu ka qabto. Gurigaaga hortiisa qashinka yaalla haddaad ururiso oo meel ku rido, islamarkaana aad u dhiibto ciddii munaasib ku ahayd ee qaadi lahayd, waxa weye magaaladan waxay wada noqonaysaa magaalo nadiif ah. Laakiin haddii qof kasta ay uu meeshu ka soo gaaro isagoo qashinka iska dhigo, dee magaalada lama helayo magaalo inay noqoto magaalo nadiif ah. Sidaas daraaddeed ololahani waa socon doonaa insha Allahu, maalmo gaar oo cayimanna insha Allah bulshada reer Boosaaso dhanna waa u asteyn doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin bulshada ku dhaqan kaamka Buulamigis siday saaka uga qayb galayaan ololaha nadaafadeed. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaanteen. Waxaa inoo ballanah Boosaaso nadiifa, Boosaaso cagaaran.
Axmed Maxamuud Maxamed, Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.